Walaalaha sharafta leh, xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-ka bishii 11aad 2022-ka, waxay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay warqad lagu xayirayo safar inuu garoonka ka bixi karin mas-uul hay-adda madax ka ah, lana yiraahdo Axmed Macalin Xasan, oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Axmed waa mas-uulka ay maxkamaddu sheegtay inuu madax ka yahay, maareeyo guudna ka yahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Waad ogtihiin muhiimadda iyo baahida dalkan uu qabo horumarintiisa iyo mataqaana inay shaqadiisii wadato. Dacwadaas waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo siday wax u jiraan. Marka Axmed Macalin waa lasoo dacweyn karaa, asagaa wax dacweysan karo, sharcigana waa loo sameynaya yar iyo weyn, laakiin waxaan la iska aqbali karin kiis u eg booskareexasho iyo in qof muwaadin Soomaaliyeed sumcaddiisa iyo sharaftiisa loogu dheelo. Midaan aqbali karno oo madaxna aan ugu nahay, mas-uulna aan ugu nahay oo dalkan ku matalayn ma dhici karto. Axmed Macalin keligii ma ahane, muwaadin walboo Soomaaliyeedoo jooga min Laaskabooni ilaa Lascaseer ayaana ka aqbalayn in sidaas loo dulmiyo. Warqadaas xal ayay soo baxday, baraha bulshada ayaana lagu faafiyey, waxaana loo jeediyey taliska booliska Soomaaliya inuusan gudaha Soomaaliya uu ka bixi karin. Okay, waxaan rabaa inaan su-aalo badan weydiiyey garsoorka. Axmed Macalin dacwada lasoo gudbiyey ma shakhsiyadiisa ayay qusaysaa? Oo Axmed Macalin ma qof muwaadin Soomaaliyeeda nin la yidhahdo Axmed Macalin Xasan soo dacweysta? Waa su-aal aan raba garsoorka inay igaga jawaabaan. Haddii ay tahay dacwadu ma ciqaab bay ahayd mase madani ahayd, iyadana waan rabay inaan garsoorka igaga jawaabaan. Sida warqadahan ku cad oo meeshan yaalla, dhammaan inta waxaa yaalla dukumiintiyadii garsoorka ka soo baxay xafiiska gariiqaanka guud, warqadihii ay ku falceliyeen hay-adda duulistii rayidka Soomaaliya oo Axmed Macalin madax ka yahay, dhammaan dukumiintiyada intay yaalaan. Gabar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la yidhaahda Fatxi Xasan Daahir ayaa waxay dacwo u gudbisatay maxkamadaha dalka, iyadoo ka cabanaysa in xuquuqaad mushaari ah ay ka maqan yihiin si ay u hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u xugmisay lacag magdhow ah oo gabadhaas ay leedahay oo ah $50,000. Maxkamadda sare oo dalkana way ku raacday xukunkii hay-adda duulista hawada Soomaaliya, una wax la amray in gabadhaas xuquuqdeeda la siiyo. Waxaan rabaa inaan meeshan isdul istaago. Fatxi Xasan Daahir waa gabar ka tirsaneed shaqaalaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Iyadoo ka tirsan ayay waxay ka qayb noqotay guddiga boorka ah oo hay-adda duulista hawada Soomaaliya inay maamulaan loogu talagalay. Gaab meeshaas ka yimid iyo xuquuqaad ka maqan ayayna u dacwootay. Xaqayna u leedahay inay dacwoto, xuquuqdeedana ay raadiso. Inay xaq heshay, xuquuq heshay, ay waxa maxkamadda u xukuntay ee heshana ma aha waxaan diidanna. Iyadaan inaa xaqeeda u doodno waajib uu nagu yahay. Laakiin meesha ay arrintu beesho wax waaye, xafiiska gariiqaanka guud iyo maxkamadda, xafiiska gariiqaanka guud hay-adda duulista hawada difaacayo ayaa wuxuu soo qoray warqado. Mar wuxuu ka hor yimid oo hor istaagu ku sameeyey mataqaanaa dacwadii. Mar kale xafiiska gariiqaanka guud wuxuu codsaday, maadaama qaabka dacwadu u socotay sida wax loo raadinaya aysan sax ahayn, in laga bedelo garsoorihii dacwada. Warqadaas taas uu ku cadeynayo xafiiska gariiqaanka guud ee Soomaaliya. Ka soo gudub, xafiiska gariiqaanka guud haddana wuxuu u diray warqad kale ayuu wuxuu u diray isla mataqaanaa wuxuu u diray mataqaanaa maxkamadda sare, isagoo ka dalbanayo in la hakiyo si uu sharciyadiisana u marayo. Warqadihii dhammaan ka baxay xafiiska gariiqaanka guud ee sharciyeysanaay, qodobeysanaay, dooda tifatirana ku taalay, dhammaan garsoorka oo soo saaray warqadan wuu iska indho tiray. Maxaa yeelay nin meeli u muuqato meeli ka madow. Ujeeddadu ma ahayn Fadxi inay hesho, Fatxi Xasan Daahir inay hesho ma ahayn xuquuq, ma ahayn meesha marka sidaan hadda ka darayna. Maxaa yeelay Fadxi haddii xuquuq loo rabo, xuquuqdii waa loo xugmiyey, maxkamadda u xugmisay, maxkamadda saraa ku raacday. Hay-adda duulistii hawada warqaday soo qortay. Warqadii hay-adda duulista hawada soo qortay waatana ay wasaaradda maaliyadda ka codsanaysa in mataqaanaa la baxsho lacagtaas. Wasaaradda maaliyadda ay warqadan jirtaa. Axmed Macalin ma ahan shakhsi lacagta lagu leeyahay, mana ahan muwaadin in la soo dacweysto keligiis mataqaanaa xoolaha deen ahaan ku qaata ama asaga ay gashay.
Waajibaadku lahay wuu gutay Axmed, warqaduu qoray, wasaaradda maaliyaddu u qoray, waa arrintan iyada ah oo mataqaana u soo jeedinayo. Waa la iska indha tiray iyadana. Axmed Macalin marka kiiskan inay gabadhaas xuquuqdeeda hesho wixii sax ah oo garyaqaanka guud iyo garyaqaanada dalka ee garsoorka ah isku waafaqaan, Axmed ma diidi karo, meeluu ka diidana ma lahayn. Axmedna xoolaha lasoo xugmiyo xoolo gurigiisa laga xugmina ma ahane, xoolo hay'ad lagu xukumay, hay'aduna madax u yahay, maxkamadda waxay soo saartayna kama hor imaan karo, maxaa yeele wax walba sharciga ka sareeya. Anigu waxaan ahay bahda garsoorkan ka mid ahay, nidaamkii garsoorka inuu hagaagan waa waxa aan doonayno. Laakiin waxaan rabaa warqadan garsooraha ku saxiixan ee soo qoray Maxamed Calis la yidhahdo, Maxamed Calas Cali, waa fahmi ujeeddada warqadan oo ka lahay meelay sharciga ay ku waafaqsantahay Axmed Macalin ina warqad la soo saaro la yidhahdo duulista hawada ninka madaxda ka ah ma safri karo, meelay ugu taalo dalka malaha. Waxaan rabaa ninkii sharci ku doodayow, Axmed Macalin sharciyad iyo nidaam iyo inuu doodo warqadahaas ayuu u haystaa tirada badan. Hadday ahayd xafiisyadiisa waxa ka soo baxay, hadday ahaa leeda garyaqaanka guud warqad ka soo baxday, anigu gabadhan waxa ay doonaysa ma sax baa mase qalada, doodaas aniga ima taalo, mana aha mid ii furan. Anigu waxaan rabaa keliya inaan doodeeda ku saleeyo warqadaas ka soo baxday garsoorka gobolka Banaadir uu ku saxiixanaya garsooraha la yidhaahdo Maxamed Calas Cali in aysan nidaamka iyo sharciyadda meel ay ku waafaqsan aysan jirin. Haddaba waxaan rabaa inaan u soo jeediyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashe, oo runtii intaan la shaqeeyey iyo intaan ka aqaano iyo inta aan aqoon ahaan u leeyahay uu yahay dadka farokutiriska oo dalkan aqoona u leh sharciga cadaaladdan u saaxiibka ah. Waxaan u soo jeedinayaa kiiska Axmed Macalin ee xayiraadda ah, haddaysan garsoorka dalka aysan ka jawaabin sida ugu dhaqsiyaha badan, garsoorkan qaldamee farta ugu dhacday qaladkaana anigu dhihimaa, afkeedana ma lihi garsooruhu waxbuu qaatay iyo mataqaanaa wax kalaa jira iyo dhihimaa, mana raba in garsoorka dalka lagu xadgudbo, diyaar uma ihi. Waxaan rabaa sharciyadda inaan dul istaago anoo qofna aanan u gafaynin. Guddoomiye Baashe iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka iyo guddoomiye Baashe, waxaan rabnaa sifadii ninkan uu ku mutaystay in la xayiro, iyadoo dacwada dacwo madani ay tahay, iyadoo dacwada shakhsiyan Axmed loo haysano, hay'adda duulista hawada loo haysto, iyadoo ay jirto albaabo badan oo maxkamaddu ay wax ku dooni karto. Sababta Axmed Macalin xayiraadda loo saaray oo la leeyahay saas ma aqbali karno. Waxaan la aqbali karaa markay sharci tahay. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo fursad loo siiyey dalka inuu garsooro ka noqdo oo mataqaanaa fursad loo siiyey inuu madax u noqdo, ma ahan qalinka uu leeyahay inuu dadka ku dhibaateeyo. Taa iyadana dadaa ka saray, dadkaasaan la rabaa jawaab inay ka baxshaan. Gudoomiye Baasha waxaan fariin ugu soo jeedinaya inuu arrintan aqbalo. Xafiisyada quseysana warqadaha iyo dukumentiyadan ayaan ula hortagayna, waana tagi doonnaa, waana qaabili doonnaa. Tan labaad, warqadda baraha bulshada ka socota, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego nin la yidhahdo Axmed Macalin Xasan oo maareeya hay'adda duulista hawada ah, booskiisana dad badan ay hunguri ay ka rabaan inay booska ka riixdaan Soomaaliya, ileen boos boos waa laga riixan jiree, ayaa raba inay sumcaddiisa ku dilaan, ayaana raba inay sharaftiisa ku dilaan. Wax la aqbali karana ma ahan. Cid Axmed Macalin iyo muwaadiniinta kale Soomaaliya u gefi karto ama u gefi doontana ma laha, anakaa mas'uul ka ah.